Gaalkacyo la kicinhayo, dadkii iyo dhalinyaradii la kicinhayo, laleeyahay maalinta Jimcaha aan soo baxno, aan mudaharaadno, dhaadhaadh oo goormaa saatan loo rogay? Kow kow kow, goormaa saatan loo rogay? Warhaadhe, waxaa waa run kelmadda Soomaaliya waxaa leeyahay been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaado. Orgiga way yidhaa, orgiga Soomaalidu mahmaadeeda, orgiga baroorta ka weyn, orgiga baroorta ka weyn. War maxaa meesha ku jira? War dhalinyaroy, maxaa meesha ku jira? War cid wax idin siinaysa ma jirto, war cid idin doonaysa ma jirto. War kuwa idinka afdheer oo idinka cilmi badan baa Muqdisho fadhiya oo meel walba fadhiya. Halow halow, ismaqal ma jiraa? Kacdoonkan aan biyuhu Gaalkacyo dhex fadhin jireen oo jidku saan waa ahaa. Jidka ma jidka hadda xoogaa yarka ka haray? Ha, horta jidka laftigiisa caqabadiisana inaad isweydiisaan weeye, oo yaa caqabadeeyey jidkan dhismihiisa? Shirkadihiina caqabadeeyey, kuwa idinka mid ah yaa dhaqaalihii qaatay oo cunay. Oo waxaan xasuustaa maxaa la dhahay, Germany oo tiri waan dhisaya jidkaas, oo qaatay qandaraaska oo lacagta bixinaysay, oo midkii dhisaya muxuu sameeyey talow? Waxbuu inta isdaba mariyey. Idinka dhexdiinnu aad inta jaasusteen oo warqado u qorteen Jarmal, shirkaddii bixinaysaad warqado u qorteen oo Jarmal inta dhaafteen dowladdii maxay Cabdilaahi Yuusuf, Cabdiweli Caligaas, intaad dhaafteen baad shirkaddii bixinaysa budgetka baad warqadu qorteen oo la joojiyey, oo he la joojiyey oo Jarmalka joojiyey. Wax ma idin sheegaa? Wax ma idin sheegaa? Hooy hooy, Soomaalida waxay ku maamaadaa: Allah, baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn. Goormaad kacdeen oo aragteen inaad biyo dhex fadhidaan? Goormaa aragteen jid qaab daran inaad, maxaa la yidhahda, aad ku socotaan? Goorma, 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 goorma? Ma hadda? War niman yahow, niman dhabarka laga soo dharbaxday baa tiine. Haddaanse joogi lahaa walaalkay waa dhintaa, la yaa arxam raaxime Shina Dheere, Alla muxuu idin garaaci lahaa, Alla muxuu idin garaaci lahaa, Alla muxuu idin garaaci lahaa. Shina Dheere hadduu joogo halkan baan kala hadli lahaa. Alla, Alla dhabarkay waa baxay, Alla dhabarkay waa baxay. Muxuu boorka idinka jafi lahaa? Waa Gaalkacyo miina joogteen noociina haddii Shina Dheere nool yahay. Ilaahay baase goor hore Ilaahay baa qaatay. Waryaaya, Cadde Muuse markii biyuhu dhex fadhin jireen jidku saanahay, weligeed ma ka hadasheen? Waa may. Ila Puntland waa Puntland bay ahayd, waana taagnay. War mar waxaa jirtay dadku dhalagu dhiman jiray, waa xilligii burcadbadeedka ee Farole. Weligeen ma tirahdeen Farolow dhis? Idinkuse ma is xisaabiseen? Ma is tirahdeen war waxaan yaanu ku fadhina aan dhisanno? Haa, kow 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 kow. Haa, baroorta orgega ka weyn, baroorta orgega ka weyn. Waxaa la awoodi karaa dowladdu, maxaa la yirahda, iyo maamulka waxay awoodi karaan dhalinyaro noociina afka inta laydinkaga jabiyo afka idinka garaaca. Ma garateen? Because waxa aad ku hadlaysaan baa qalada, sida aad wax u rabtaan baana qalada. Aan ku mudaharaadno, aan uprising samayno, aan mudaharaadna, guryahan garaacayna. Waa idin arkaynaa annagoo dhan. Waa qaldantihiin. Fariista meel. Sida Cabdilaahi Deni kuwii soo maro dhan ka fiican buu sameeyey. Kuwii soo maro oo dhan maxaad haysat? War yaa kartidaanad ku garaacaysidna yaa ku siiyey? Nacala fakin. Waa amni. Kartiduba soo amni maaha. Kartida maanta aad ku haysatid oo aad ku garaacaysid guryaha ma lahayd dhowr sano ka hor? Waa may. Dhowr sano ka hor ma lahayd? May. Maada garaaci jirin, fiidkiibaad xeroon jirtid. Fiidka weydika soo wada cararo Kambaala iyo Nairobi iyo weydika wada yimid, maxaa la yidhahdaa, ree kuwii jooga, dhallinyaradiina joogta Garowe ma soo dhaafi jirin, Garowe ma soo dhaafi jirin. Waa la leyn jiray, waad ogtiin. Biibita afariistaan anaa soo maray Gaalkacyo 2014kii, 13kii. Biibita afariisataan xataa ma jirin, dhalinyaro xataa ma joogin, kala carab baa idinku dhacay. War ma idinka Ilaahay mahadaan ka gaartay haysta barwaaqada iyo nabadda? War inline, war inline bilaayo, war inline, war inline, war inline bilaayo looma labeesho. War inline, inline bilaayo waa tan oo kale. War yaaya, war markii dharagta loo dhiman jiray ee nimanka burcadbadeedka boqolkiiba kunku isaga mid ahaa, idinkuma soo dhicin inaa biyaha iska habaysaan.
Inaad jidka dhisataan, inay lacagta aad aragtay saa u isbanigara, inay baabuurta Leyla Calaawiga maanta soo degtay ay derbiga saa ugu dhuftaan, ugu dhufan jireen. Yaa inaad lacagta inta ka qaadaan aad jidka dhistaan, inaad haddii Alla kura biyaha aad iska habaysaan, weligii kumayna fakerin. Laakiin ninka wanaagsan oo dhan yaa baa la jecelaya dabada la qabsado. Ninka wanaagsan ha ninka haddaba idinku dayn mayno. Qoladaad tihiin anagu ma naqaan, laakiin isimaa leedihin, isimadiinaa laydiin sheegayaa, isimadiinaa laydiin sheegayaa. Wabilaahi tallaahi, ila soo socodsiiya wiilasha meelaha gargaraacahaya. Nin walba beejkiisa wejigiisa iisoo dhigay, isimadiisana iisoo sheeg. Isinku hadduusan saddexdaa nin oo dhagdhagta badan magaciisiga waa laydin dulmaraya, waana idinka ayaa laydin bedelaya. Isimada Cumar Maxamuud ee saddexdaa, midka reer Khalaf iyo midka Cabdi Ciise iyo midka haddii Alla kuu roon yahay ee reer Cali Maxamed, saddexdaasiba bedel weeye, waa bedel, waa bedel saddexdaasiba. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sacad, saddexdaasba waa bedel. Dhibka ka daaya Siciid Cabdilaahi Deni. Waa laydin soo diray. Siciid Cabdilaahi Deni dembiga ma laha. Lacagta muxuu u qaadan waaye? Muxuu Muqdisho u imaan waaye? Horta dhegeysta, horta sharciga ha isku khaldinina. Siciid Cabdilaahi Deni reer Puntland ayuu horjooga ka yahay, Xasan Shiikhna Soomaaliya oo dhan. Sharciyada ha isku qaldinina. Xasan Shiikh Soomaali oo dhan ayuu madaxweyne u yahay, Siciid Cabdilaahi Denina Puntland keliya. Marka dhegeysta, Xasan Sheikh kama dhigi karo, yacnaa ma dhihi karo Deni hadduusan ii imaan oo ila soo fadhiisan wax lacagoon siinaya Puntland ma jirto. De Xasan Sheikh ma dhihi karo. Waase yidhi idinku markaad Deni ku soo jeesanaysaan Xasan Sheikh iyo Deni, Xasan Sheikh baa qaldantaas. Wuxuu ku qaldan yahay xoolaha Xasan Sheikh gacanta uu ku haysto Soomaaliya oo dhan baa leh. Deni hadduusan u imaan, Deni ma hooyadiisu siiyaa mise gabdhihiisu siiyaa? Yaa xoolaha la siiya? Yaa wax loogu qabtaa lacagta reer Puntland? Xasan waa ka gaabiyey inuu lacagta Puntland iyo dhaqaalihii Puntland uu siiyo. Ma been baa laisku diidayaa? In Deni hadduusan ila hadlin bixin maya buu yiri. Deni iyo xooluhuna iskuma xirna. Dhaqaalaha adduunku wuxuu siiyaa gobolka, gobolka uma siiyo Deni. Gobolka Deni wuxuu u siiyaa dadkuu siiyaa adduunku. Lacagtan wax lagu qabto oo Muqdisho taalla, Deni lacag la siiyo maaha, waa lacag Puntland la siiyo Puntland oo wax loogu qabto. Xasan baa laakiin ku xiray. Xasan wuxuu yidhi hadduusan Deni ila hadlin ousan soo fadhiisan miitinka lacagta bixin maayo. Yaa qaldan marka? Deni annaga had horanay, yuusa tegin hadduu doono, annagu noo shaqeeyaa. War wallaahan waxba indhaha layska laabayn, runta sharciyada hala soo kala baxo. Haddaan qaldanayna halay qabto. Deni annagaa dooranay, qasab kuma aha inuu tago Muqdisho. Hadduu doono halkaa fadhi, annagu noo shaqeeyaa Deni. Xasan si Soomaali oo dhan buu u shaqeeyaa. Madaxweyne Xasan Soomaali oo dhan buu u shaqeeya. War misla diidanahay taa misla diidana. Halow, yaan wax laysku qaldin. Lacagtiibu noo soo qaadi waayo, qaadi maayo. Nin fadhigaaga arkaya looma sara joogsado, fadhigaaga nin arkaya looma sara joogsado. Xasan waa arkayaa dhaqaalaha inay Puntland u baahan tahay, shacabka Puntland inay u baahan yihiin. Xasan hadduu lacagtii u haysto, muxuu Dani iila hadli waaye? Asaga jirtaa, waa mid meel asaga ugu qoran. Madaxweyne Xasan Sheekh meel tani waa ugu qoran tahay historyga. Dani baa wuu diiday in wasiiraa loo diray, wasiiro inay saxiixaan oo lacagta soo, wasiiraana lacagta saxiixa soona qaada. Xasan waa diiday. Xasan asagaa dambi naga galay. Dambigu naga galay waxa waye, Madaxweyne Xasan Sheekh markuu dekadda xariga uu ka gooyey Garacad, wuxuu yidhi waxaan bixinayaa lacagtii aan akoonka ka soo saarayaa, lacagtii lagu dhisi lahaa jidka.
Garacad iyo Etoobiya. Xasan lacagtii ma bixiye? May. Xasan asaga ayaa dembiga naga galay. Annaga waxaan qabnaa, annagu reer Puntland haddana, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu dembiga naga galay. Maxaa yeelay wixii Dani asaga ka dhexeeya sabtu dam, laakiin annaga dhaqaalahayaga, budgetkayaga oo wax nala kuu kaba inuu naga goosto oo naga haysto Xasan Sheekh waa naga gardaraya, waana ku qaldaya taas. Waxba ha isku xirxirinina. Waxba lacagtiibuu soo qaadi waaye. Xoola maaha ninkaani Dani, xoolaha meesha dhigateen maaha. Ummad badan intaas ummada Puntland baa dooratay. Ha Xasan ee ninka la Dani waa rakaroone. Rakaroone wuxuu ku yahay isagoo lacagtii oo dhan oo kabidda ahayd oo dhan laga haysto. Yaa waa ninkaad aragtay Puntland say og tahay, waa rakaroone. Haddii laydiin soo diro layidhi libaaxa dabada qabsadana, wallahi dabana mayna qabsan kardhaan. Tin uu leeyahayna xataa ma goyn kartaan. Tin uu leeyahay Siciid Cabdullaahi Deni ma goyn kardhaan. Siciid Cabdullaahi Deni reer Puntland buu u shaqeeyaa, reer Puntland buu u shaqeeyaa. Wuxuu haysto oo Puntland dakhliga soo galay buuna ugu shaqeeyaa. Yaan la kala gardarnaanin, waxna ha isku qaldinina. Wiilashaan dhahaya mudaharaado, Xasan Sheikh waa waajib inuu lacagta reer Puntland u soo daayo. Waay Dani lacagta jeebka gashan maayo. Lacagtan waxaa iska leh reer Puntland, waxbaa loogu qabtaa, waa kabid, waa lacagta wax lagu qabta jidadka iyo maxaa la yidhahdaa, wax allaale wixii loo baahanya loogu kabo, loogu qabta iyo mashaariicda iyo ha lacagtan waxyaaba badan baa loogu kabaa. Haddii Xasan uu yiri bixin maayo oo Xasan diiday, haddii Xasan baa anaga dembi naga galay, Xasan baa dembi naga galay. Siciid annagaa dooranay, shaqadiina waa noo hayaa, yaan la isku qaldin. Xasan waxaa la wada leeyahi u hayaa, Siciidna wax reer leeyihiin buu hayaa. Ha yaan la isku qaldin. Muxuu aadi waaye? Muxuu samey waaye? Siciid waxaan ku leenahay si wanaagsan inaan ola hadalno, si wanaagsan inaan wax ugu sheegno, inaan maxaa la yirahdaa, in dadka laysku keeno, in dadka laysku soo dhadhaweeyo baan ku leenahay. Siciid hadduu gooyo 4-taa sano, hadduusan dowladda federaalka uusan xiriir la lahayn, asagay jirtaa. Laakiin annaga maxaan ku xisaabinaynaa? Budgetka soo gada Puntland siduu u galo, budgetka Puntland siduu u maareeyo, taa lee ka hadal. Laakiin wiilala waxaad ku haysataan, wiilasha dhahaya mudaharaad, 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 waxaad ku haysataan muxuu Xamar uga soo qaadi waaye, muxuu Xasan ugu tegi waaye? Xasan waa istikhyaarkiisa weeye, waa istikhyaarkiisa. Xasan meesha uu hadda wuxuu samaynaya waa qalad. Annaga Dani iyo Xasan haddaan aragna, Xasan baa qalad naga galay. Runta Ilaahay baa igu jecel. Anigu dowladda Soomaaliya waa jeclahay, still waa jeclahay, laba tilaabo hore in loo qaada. Laakiin when it comes budgetka Xasan uu naga hayo, when it comes Xasan baa gardaran. Waayo, muxuu ku gardaran yahay? Wuxuu ku gardaran yahay waxa uu gacanta ku haya maaha wax reerkiisu leeyahay, wax Muqdisho leedahayna maaha, waa wax Soomaaliya dhan wada leedahay. Ma baarlamaanka sharciyada keligii ma dejin karo, dhaqaalaha keligii maxaa la yidhahdaa ma haysan karo, wax uu magacaabi kara ma jira. Haddana waa sameeyaa, haddana wuu sameeyaa. Maxaa ka qaban kardhaa marka taa? That's why aan leeyahay nimankan Daarooda meesha usii socda intay iska daayaan Galmudug iyo Puntland meel u dhexaysa ha la keeno dowladda oo the power sharing ha laga dhigo. Ha laakiin una kaale meesha Muqdisho dowladda fadhidaa, madaxweynuhuna sharciga uma hogaansanaanayo. Waa dhibaato inteeda leeg. Ha dhibaato inteeda leeg weye. Bal eeg hadda wuxuu samaynayo madaxweynuhu, waxa isku soo diraya, soo soofeynaya wiilal wuxuu leeyahay lacagtii Deni baa diiday inuu qaado. Deni shaqo kuma laha. Idinkaa la rabaa direct inaad akoonka ugu shubtaan qoondadayada inaad direct ugu tubto. Maxaa yeelay Deni reerkiisa lama siiya lacagtan. Deni iskama laha, reerkiisuna iskama laha, reer Puntland baa iska leh. Waxbaa loogu qabtaa, waa kabid dhaqaale. Haddaad adigu aad garan weyda taa oo aad diiday, bal eeg, nin la hadlaya ma jiro, nin dhahaya madaxweyne sharciyan haddaan u hadalno waa sharciyan, waxa aad gacanta ku haysataa waa wax la wada leeyahay. Waxa reerkaagu leeyahay maaha, waxa adigu leedahay maaha, waxa korka samayn kadhid maaha, waxa cid amar siin kadhid maaha. Ninkan Daniya waxa uu leeyahay reerkiisaa leh, reerkiisaa kala xisaabtamaan. Laakiin waxaa muuqata wixii loo dhibay iyo wax ka weynba Dani inuu sameeyey, Dani inuu laandheero yahay, Dani libaax laba maaha inuu yahay. Isagoo saa cunaqabataynta u saarantahay oo Madaxweyne Xasan Sheekh lacagtiisa ka haysto iyo dhaqaalihii Puntland oo dhan ka haysto, iyo haddana budgetkii Puntland la ekasiiyey, iyo haddana nabad ka dhigay Puntland, iyo haddana dagaalkaad aragtay galeen oo magaalada Muqdisho arkaysaa, Garow, maxaa la yidhaha, Afgooye, Afgoy aan gaari karin magaalada Muqdisho. Haye, oo sida la arkay amnigeedu yahay. Come on, ninka roone weeye, ninka roone. Dani waa ninka roone. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan leeyahay, Madaxweyne Xasan Sheekhow, shalna waa ku daawanaya. Horta B7 iska ahay maalmahan. Shalna waa ku daawanayay. Waxaan kugu daawanayay maxay ahayd? Waxaan ku daawanayay, wuxuu yiri kuma aaminhayo Dani. Ha, Dani kuma aaminhayo dowladda. Bal waa fiir, waxaa leedaha ka dhigtay. Wax aad reerkaaga leeyaha ka dhigtay, unakaa leh wax reerkaaga leeyaha ka dhigtay. Ma lihid madaxweyne meeshaan. Adiga marka lagu dooranayo yaa ku ogaa? Yaa ku rabayba? Nobody. Laakiin qataraa dhacay, qatar sooma dhicin. Ha, wax wanaagsan samee. Haddii Alla kuu reeyahay, hadda maxay waad ku guuleysatay internationalkii, laakiin insidekii Soomaaliya baaba ah, baaba. Hadda waxaabad bilowdayba laba laba isku dir, laba labo, laba labo, laba labo, laba labo ba hadda bilowday. Saan kuula socdo, kuula socdo, waa kaa haray. Waxaan kaaga haray waxa weeye, madaxweyne, mooryaantan reer Puntland hoosta kuu jira kuma jecla, kuma jecla, kuma jecla. Ku jeer baan kuu sheegay. Goormaad maskax, goormaad ogaan doontaa? Laguma jecla, laguma jecla. Intaa waa laydi kala fogeynaya. Haddana waxaad iska soo jartay Dani kuma aamina. Dani ma nin ka fiican baa jira? Bal soo tuur ninka ka fiican, ninka ka fiican ee magaaladiisa inta budget ka soo saartay, budgetka saa uga islaaxiyey oo saa, maxaa la yirahdaa, amni uga keenay. Soo tur oo reerkaa soo tur. Laba reerkaagood waxay haysataa lacag siisid iyo mid South Westio ee Raxan Weyne aad siisid, maxaa la yirahdaa, budget oo dekada Muqdisho wax laga siiye. Madaxweyne, please and please, banooniga dhulka dhig. Bilisxaanig bilfadlig, banooniga dhulka dhig. Ha, sharci aad baasgareyn ka dhig ma jiro. Aniga waa lay qabsaday, waxaa lay saasa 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 madaxweynuhu ku qaldan yahay baa layidhi. Sharci aad baasgareyn ka dhig ma jiro. Majorityga haysta ma nimankaa lacagta siisidaa? Majorityga ee haysatid ma nimankaa lacagta siisaa? Madaxweyne, Ilaahay baa runta kugu jecele. Ma Galmudug iyo Hirshabelle aad ka dhalatay iyo South Westio dekada lacagta laga siiyo oo gidda aad wasiirra iyo intaas wasiirra, gaalada xataa way ogtahay waxaad samaynaysa oo dhan. Gaalada xataa waxay ogtahay wasiirada iyo waxa aad siinaysid iyo teedkaad ku haysad ninka la yidhaahdo South West xataa way ogtahay. Fadlan.